Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sideetiin manabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, annaga Ilahi noo nimciyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Waqtiga codka aan idiin soo saaraya jimco ayay ii tahay. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Muuqaalkana waxaa idiin duubnay maalin khamiis ah, qadadeeni waaye. Sida ogeedeen, maalintii ka horeysay macmacaan iyo waxaasaan samaysanay oo waxay ahayd xafladii Maymuun. Sida ugu soo duceyseen walaalayaal, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Qof kasta oo soo duceeyey, qof kastoo niyadda kheyr iyo wanaag iyo wax walbo oo maaragta kheyr inagala jeclaaday, aada u mahadsantihiin. Intaa nala jeceshiin iyo ka badan Ilaahay idin siiyo. Maalinta ku xigtay dhadhanaana iska karsanaa, waa tii aan idin dhehaynay. Dhadhanaan markii la dhahay, marka bariis iyo muufi iyo maalmaha kale lasoo karsanayay, waa u bandhignay. Waxaan dhahay, Maymuun, maanta maalintii dhadhanaanka lagu karin lahaa waaye. Haye, maxaa jeclaan lahayd in laga sii dhigo intaa maqantihiin oo iskuulka jirtiin? Maxay dooratay? Bocor iyo baradho oo maaragtay foornada la gelinayo oo jiis lagu daraayo iyo keermadii oo maaragtay kareemadii, kadibna dhinaca hilib loo kalaankalaayo, dhinacna kutuleeti loogu sameynaayo. Dalabkaasay samaysatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waa la sameynaa bes. Intay maqnaayeena marka hooshii iyo wixii oo dhan saana aan usoo dhigdhigay, waa soo diyaariyey, waa soo sameeyey. Walaalayaal, idin salaama horta. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Waxaan Ilaahay uga baryaa qof kastoo geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto, waalidiinteenna ay kow ka yihiin. Sidoo kale inta xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo. Waa maalin jimco, maaragtayna isu duceyno aaday muhiim u tahay, iyo maalin kasto wanaagga iyo kheyrka inaan isla tamanino. Xawaajiyaasheeni iyo alaabaheeni iyo waxaasa meesha yaallo isha ka fiiri intaan duceynayo leeyahay. Dadkeena mowtada ah Allah u naxariisto, inta maaragta xanuunsanaysa hosbitaalada ama guryaha ku xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sidoo kale maaragtay inta caafimaadka haysatane dhammaanteen caqliga iyo caafimaadkaas aan uga faa'iidaysan lahayn Ilaahay hana wada siiyo, oon ugu shaqaysan lahayn camal dunya wal aakhira. Ilaahay markuu maalin kale kugu daro, xamdi fara badan la imaaw, shukri, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri, lianna oksijiinkan aan qaadanayno ee lacag la'aanta ah daduu dhib ku yahay oo qaadan la, qaarna ayagoo lacagta laga sii bixinayo ayayba qaadan la'yihiin. Marka alxamdulilah, keermadii waaye iyo jiiskii waxaasoo dhan kulli waan soo diyaariyey. Okay, aan kasoo dhigay bocorkaas iyo karootadaas iyo baradhadaas, all of them anagay noo baxeen. Waa ka warqabtiin maaragtay markii la abuurayay iyagoo miro ah intay soo baxayeen, intay koraayeen, waa ujeediin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ka badaney ma aha oo xafladii ilmihii waa loo carab bedelaa, wax laiska karsan lahaa le waa mooha. Haddana waxaa looga dhigayay maanta maxaa jeclaan lahayd in maalintaadii labaad waaye lagaaga dhigo, lagu yeelo, ilan maalintii hore arbacadii ahayd waa tii macmacaanka aan ka dhiganay, haddana maalinta khamiista ah sidaasaan ka dhiganay. Maasha Allah. Marka soo wada dhawaada, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Channelkeena hadduusan subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saartid. Waxaan ku soconaa waddadii 11,000. Waalidiinta, walaalaha, dadkii hore noola joogi, dhammaantiin asxaabteena waa mahadsantihiin. Walaalayaal, idinkana jazaakum Allahu khayran sidaa noogu sheergaraysiin muuqaalada. Codsigeena wuu iska socdaa oo maaragtay maalin walba wuxuu noqonaa. Walaalayaal, idinkoo isku duuban noo sheergareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshu jooga Ilahay ku ammaan yeelo. Dadka cusubna waan soo dhaweyneynaa, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aadamow. Sidoo kale qofkaa ujeediin waa xaajigayga Maxamed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaragtay Ilaahay ciziya, sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo wax walbo, nicmatu dunya walaakhira Ilaahay Maxamed ha siiyo iyo dhammaanteen. Anagana maxaa naga reebay? Marka soo dhawaada walaalayaal. Qof walaalaha kutiletiga waa kaasaa, sidaasaa loo sameynaa. Buskeeti ma aha, kutileti yaa la yidhaha. Okay, waana la baray, Maxamedaana baray. Marka ilmihii markay barteen, hadhow dalabaadka markii laga qaadayo cunug walba markii maalintiisa dhadhanaanka loo sameynayo, ilen maalin macmacaanaa sameysanaa, maalin dhadhanaanaa sameysanaa, maalinne hadiyaddii aan usoo gadnaan siinaa. Okay, maanta jimca ayay ahayd hadiyadda in la siiyo. Okay, waa la siiyey. Hadday ogolaato waa soo gudbinaa, waa duubay. Okay, soo wada dhawaada dhammaantiin. Qof walaal ahaa wuxuu iisoo qoray commenti oo aad iyo aad maaragtay aan uga calool xumaaday oo aan rabaa inaan halkaan hadal u dhex raacsiiyo. Ilan hilibka inta la sameynayo labadaas geed uu intusooya Maxamed, labadaba waa lagu sameyn karaa, midii aad doontiin ayaad samaysan kartaan uu idin yiri. Kaas alwaaxaas hadda gacanta uu ku haya Maxamed asaa samaystay, midkaan kalena suuqaan kasoo gadanay oo birabiraha leh. Labadaba wuu isticmaalaa marka markuu sameynayo. Qofkaas commentigiisa uu isoo qoray: "Abaayo Naciimo, maaragtay markii aan rabo inaan hadaf samaysto oon ka mira dhaliyo, haddii liigu dhaho waxaas ma kartid, isla markii niyada iga jabayso oo waxaas yacni haddiiba lii dhaho waxaas ma kartid, Khalaas, horaan ka niyad jabaa, wax aan kasii qaban karana howshaas ma jirto. Yacni hal mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar ma aha, mar walba waa markii aan wax isku tootoosisto oon hadafyo iyo waxaas aan samaysto oon rabo inaan ka miro dhaliyo, qofkii aan la tashto ugu horeeba hadduu idho waxaas ma karaysidee, maxaa aa ka rabtaa camal, horaan ka niyad jaba. Marka walaaley, yacni qofka commentiga iisoo qoray waxaan ku dhihi lahaa, yacni dhagaysiga dadka bini aadamka ah aad iyo aada dhibaato maaragtay loogala kulmaa nolosha. Aniga haddaan kuu sheego maanta oon kuu hagar baxo, nolosha maanta aan ku noolahay 20 sano ka hor waan sii sawiranayay inaan noloshaan ku noolaanayo ayaan sii sawiranayay, oo wallaahi aan kuu hagar baxoyo weliba, maasha Allah. Yacni barnaamijyadaas haddii dadka ay iga doonayeen inaan kasoo hadlo oo laga faa'iidaysto, wallaahi waan waddadaas aan soo maray oo dhan dadka u sheegi lahaa. Ani hagar ma aqaani, yacni waa necbanahay xasidnimada, waa necbanahay hagarnimada. Mees anaaba kusoo guuleystay waa sheega, mees anaa kusoo jabay waan sheega, lianna qofkii kaleento ku jabi lahaa ama ku muxuu ahaay kufi lahaa in looga diga aaday muhiim u tahay. Waa ujeedin akhyaari, maaragtay alaabahaas maxaa u haysto idin tusooyaa. Wax walbana suuqa yaaliin oo maaragtay aan kasoo gadano, wax si gaar ahaaneed aan loo helaynin ma haysano. All of them wax meesha lagu hayo o dhan waa wax la heli karo. In alaabtaas Maxamed asaa sameeyo, isku qaso xawaajiyaashii iyo wixii oo dhan waaye. Kama duubin markaas oo banaankan jiray oo howl aan ka doonay, kadibna asoo qastayaan ugu imid. Okay, marka kaleento insha Allah wuu idin tusi doonaa kutuleti wuu ku sameynaa hadda uu maaragtay hilibkaas wuu ku sameyn doonaa. Marka waxa aad rabtid ood rabtid inaad ka mira dhalisid oo hadafyadaada ah oo adiga kuu target garaysan, wax walbo inaad qof la wadaagtid horta waa u sheegatid, taas arrin aad u khaldan waa. Adoon ka mira dhalinin waxaan, adoon tijaabinin ama ku kuf ama yacni ku faa'id, cidna lalama wadaago. Oo barnaamijyadeydii channelka Dhaqaaqa Dhaxashide ayaan kusoo gudbin jiray. Dhaqaaq maxaa laga wadaa? Macnaha dhaqaaq aad dhaxashide noloshaada, qofkii dhaqaaqaada raba hor inuu hor istaago, haddii shalay aa ku kuftay, maalin kale inaa ku kuftidaa qalad ah. Yacni qofka mu'minka ah god laba mar lagama qaniino. Kareemadii ku shubaya Maxamed waa bocorkii iyo baradhadii iyo karootadii, intaasba annagaa abuuranay ay noo baxeen. Kadib inaad maaragtay arrimahaada khaaska ahoo aad rabtid inaad ka mira dhalisid, cidna lalama wadaaga, cidna looma sheego. Wixi marka adiga aad soo tijaabisid ood soo guulaysatid, hadduu iskuul yahay aad rabtid inaad xareysatid, badanaa dadka iskuuladay ay arrimahaas talooyinka ay ka bixinayeen ay noqotaa iskuul heblowaa reeb. Qofku markuu yidhaah a a a a a ha isku xareysanin, adima aa noqon kartid, saas maku haboonid, maku fiicnid, amaba haddii dhulalkan cadaanka oo maaragtay aan usoo qaxnay dadka joogoo kale qaarkood waxaa lagu dhahaa, anaa lay dhihi jiray markaan waddanka imid, qof cadaan ah korkiisa cirbid in la geliyo, qof madow oo geliyo lama ogola, anaa laygu dhahay. Anaana hadda waqti walba ku shaqeeya. Marka sidaas daraaddeed waxa aad doonaysid inaad maaragtay qabsatid, nolosha aad rabtid inaad ku noolaatid. Aniga waxaan sawiran jiray maaragtay guri qurux badan, cagaarka uu ku wareegsan yahay, daaqadda marka kor loo qaado indhahaba waxa aan ku kala qaadaya dhir cagaaran ay tahay. Yacni mararka qaarkeed waxaan aad usii sawiran jiray jikada meesheeda in dhir cagaaran daaqadaheeda dhan ay ku toosan yihiin, oo markaan quraacanayo iyo markaan qadeynayo iyo markaan casheynayo daaqadaas aan ka dhex arkaayo, miiskii oo lasoo wada fadhiisto, caruurteyda iyo maaragtay iyo xaajigayga ee la wada fadhiyo, la wada qoslaayo. Waxaa sawiratid dadaalkeedana aa la imaatid, wallaahi way kuu suurtagelaya, sababtoo Ilaahigii ku abuurtay kuma dayacaayo. Wax walbana kullu shay biniyaat, wainamaa likulli imri'in maa nawaa, uu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Arbiciinkaa lagu bartaa xadiiskaas, awalkiisuu ku qoran yahay. Yacni qof walba wixii uu niyeysto inuu helaayo. Waxaa la rabaa inay isla socdaan maaragtay niyadda wanaagsan iyo dadaalka, labadaas maisu ka raaceen? Sirtina inaad qarsatid aaday muhiim u tahay. Waa idin salaama walaalaha channelka Aramow. Maxaadiraan halkan ku qabtay oo maaragtay barnaamijkii programkii inaan ka baxa ujeedin, waayo qofkaan la hagardaaminayo, maaragtay saan la yeelayo, cid walbo ay danaheeda u sheegatay, umuuraheeda saas loo dhibaateynayo ayaan wallaahi ka xumaaday. Qof walbow wax ka baro wixii kusoo maro, halkaasna hilibkaa dhinac si gaar ahaaneed oogu karooyo. Marka tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Adiga rabbigii ku khalqam isku yacni gadaal ma ka gashay? Tawakaltu ma tiri? Tawakal yacni xadiisaa jiray rasuulka laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kamaa yarzaqu atayr taqduu qamaasan Wataruuxu badaanan. Xadiiskaas maaragta xadiis Xasan waaye, rawaahu Tirmidi, Tirmidiyaa laga wari. Waxaan ku dhahay maalintaan bartay, wallaahi ilmo yaraan ahay, waxaan dhiganaynay dugsi maaragtay tajwiidka aan ka baran jirnay oo Qur'aanka. Kadibaa kitaabadan waana lagu bari jiray oo xiisadaan ka bax, xiisadaan gal, saas u ahaan jiray. Maasha Allah, walaalihii aan wax isla soo baranon aadka isku jecleen. Walaalayaal, halkaana idinka salaamaa dhammaantiin. Waa idaawanaysiin, waa ogaa, waa idinka warqabaa. Maaragtay waqti aad u qurux badan oo ahaa waqtigii aan wax baranaynay. Hadda sidii oo kaleento ma aha arrimaha. Waxaan ku dhahay xadiiskaas jeebkaan ku xirtay, waxaan dhahay alxamdulilah. Xadiisyada iyo suuradaha qaarkood tafsiirka markii aan baranayay, qaar aan si gaar ahaan u ugaarsan jiraa jiro, dhab waa midii anfici leed, iyadoo kulli munaafacaad ay wada yihiin, laakiin qaar kaleento si gaar ahaaneed kuu maaragtay yani galaayaa jira, hal marku galaayo qalbigaada dhexdiisa ridistiyaa socoto. Maymuun waxay aad u jeceshahay jiiska markii maaragtay aad saan loogu gudgudiyo oo markii la geliyo aan hore laga soo bixinin ee xoogaa lagu haayo, eedaa jecel. Marka xadiiskaas wuxuu ahaa, subxaan Allah, qof kastoo Ilaahay tala saarto wax shar iyo wax dhibaato iyo wax gaajo iyo wax murug iyo wax walwal waxna inuusan arkaynin. Oo sidii maaragtay shimbirka, shimbir markii tusaale loo soo qaadanayo mataqaana waxaa loogu soo qaadanayaa habka ay Ilaahay u tala saaranaysa in lagu tuso. Adigii marka aqli lagu siiyey, maskax lagu siiyey, cilmi lagu siiyey, maaragtay agab kasta ood yacni ku badbaadi kartid. Xayawaankaas waxaa laga yaabaa meel uu xataa dab ah inuu iska galo, inuu meel uu ku dhiman karo uu ku dhacaayo hore isaga galo. Adi laakiin waxyaabo fara badan oo waxaas aa uga digtoonaatid ayuu Ilaahay ku siiyey oo maskax ka sheekeeya saxankaas, asxaabay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay insaankii uu abuuray, xayawaankii uu abuuray, geedihii uu abuuray, yacni bayna asamaa'i waalardi inta ku jirto aadanuhu Ilaahay ugu jeceliy uuna ugu karaamay. Marka sidaas daraaddeed, low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli, low annakum haddii aad ahaan laheedeen, tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli, kuwa Ilaahay si dhab eh u tala saaranayo, la rasaqakum, Alla wuxuu idin irsaaqi lahaa, kamaa yarzaqu dayr, shimbirka siduu u irsaaqoo kale. Maxaa lagu soo tusaale qaatay shimbirka? Taqduu khamaasan, wuxuu albaabka ka dheelmadaa oo buushkiisa uu ka baxaa iyo meesha uu degan yahay asoo bega dhulka ku hayo, baahi iyo haraad iyo gaajo ee hayso. Wataruuxu badaanan, wuuna soo noqdaa, albaabkaasuu ka baxaa oo buushka asoo gaajaysan, asoo dharganuu kusoo noqdaa. Iyadoo gaajaysanay baxdaa, iyadoo dharagsanay kusoo noqotaa. Marka sidaasoo kale haddii dad Ilaahay u tala saaranayo aad ahaan laheedeen, sidaasoo kale idin irsaaqi lahay, kamaa yarzaqu dayr, larazaqakum kamaa yarzaqu dayr. Marka walaalayaal, waxyaabaha wanaagsan oo kheyrka ah aan isla jeclaano, aan isugu soo duceyno, aan isla tamanino. Qofkii walaalahoo wax kuu sheegto maaragta, waxaa wanaagsan inaad ugu haniyeysid oo tiraahid waaw, tijaabi, hore ugu soco. Haddii qofkii uu kusoo dhacana aad tiraahid waxaa ka baratay, laakiin inaad yacni ka hagardaamisidood niyad jab qofkii aad ku abuurtid wax wanaagsan ma aha. Waa idin salaama. Saxamada uniformka waa ujeedin, qof hadaraad ila kaftamay, Naciima uniformkii ani isii, cidna ma siinayno. Waa idin salaamnay, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, muuqaalada noo share garay, like noo saar, commentiyada noo soo qora, aan soo duceyno. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Micraa jiray aabeeda halkaas ku haray, iyaduu u fadhiyaa, marka ii fadhiyaa la dhahay. Dadkii kale dhan waa la wada bagi, waa ujeediin. Maasha Allah, alxamdulilah. Intaas iyo nabadgelyo walaalayaalow. Channelka subscribe noo saara. Maxaa idinku dhacay? Yaab waay, isha le dadka dahaysiin, maxaa idinku dhacay? Waa idin salaameynaysaa Micraaj. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.